Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa All Banaadir Online. Waa 27-ka bisha 10aad sannadda 2020. Kusoo dhowaada wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah xubno iyo saraakiil Shabaab ah oo laga soo qabtay xaafad ku dhow xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, iyadoona xilligan ay socdaan baaritaano ku aadan raggaas iyo xilliga goobta ay soo degeen iyo howlaha ay u qaban jireen Al-Shabaab. Wafdi ka socda beesha caalamka oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, xilli dhowaantaanba wufuud kala duwan ay kusii qulqulayeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Maxkamadda ciidamada maamulka Puntland oo xukunno kala duwan ku riday rag ka tirsanaa Daacish iyo Shabaab oo ka howlgelaya deegaanada maamulka Puntland. Akhbaraadka caalamka ee warkeena ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah qarax ismiidaamin ah oo ay ku leedeen dad badan oo ka dhaca waddanka Bakistan, iyadoona siyaabo kala duwan ay kaga hadleen booliska waddanka Bakistan. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Iminkii haatan u diyaar garooba daawashada iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Xubno iyo saraakiil Shabaab ah ayaa laga soo qabtay xaafad ku dhow xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, kadib howlgal qorshaysan oo ciidanka dowladda ay ka sameeyeen guri ku yaalay xaruntaas agagaarkeeda. Ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa dhowr habeen ka hor waxay xaafadda Iskool Buluusiya ee degmada Xamarjajab ka qabteen afar nin oo lagu tuhunsan yahay in ay ka mid yihiin Al-Shabaab. Warar hoose aanu helayna ayaa waxay sheegayaan in xubnahan laga soo qabtay guri ay degganaayeen oo loogu galay saqdii dhexe ee 22-kii bishan. Wararka aanu helnay ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in xaafad isku raran ah oo u dhow Iskool Buluusiya laga soo qabtay gurigana uu ku yaalay, sidoo kalena oo aad ugu dhowaa xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Xogaha aanu helnay ayaa sidoo kaleeto sheegaya in guriga raggan la weeraray kadib markii xog sirdoon ah ay sheegtay in shaki badan laga qabay ragga gurigaa degan, waxaana hadda socda baaritaano ku aadan raggan iyo waxa ay ahaayeen. Ciidamo isugu jiray boolis iyo military ayaa sidoo kale 25-kii bishan waxay baaritaan xoog leh ka sameeyeen xaafaddii laga soo qabtay raggan, iyadoo damiin laga qoray guri walba uu ku yaalla xaafadda raggaas laga soo qabtay. Baaritaankan lama sheegin wax dad ah oo lagu soo qabtay, ha yeeshee waxaa xaafad kasta la weydiinayay qof damiin ah oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Welina ma jiro wax war ah oo ka soo baxay hay-adaha ammaanka Soomaaliya oo ku aadan arrintan, balse waxaa socda baaritaano hoose oo ku aadan afartan nin iyo waxay ahaayeen iyo goortii ay gurigaas soo degeen. Balse ilaha sirdoonka ee dowladda Soomaaliya oo soo sheegay raggan meesha degan ayaa la sheegay inay ku daba jireen in ka badan muddo bil ah, waxaana ay sheegeen in xaafaddaas ay aad ugu soo laalaaban jireen ciidanka sirdoonka dowladda Soomaaliya, kuwaas oo baadigoob xoog leh ku haya afartan nin ee gurigaas degan. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa sidaan oo kale waxay sameeyeen howlgallo ballaaran, kuwaas oo saq dhexe loogu daadanayay guryo ku yaalla xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana howlgalladaas badi lagu soo qabanayay rag si gaar ah loo tuhunsan yahay inay uga tirsan yihiin Al-Shabaab, kuwaas oo baadigoob xoog leh muddo dheer lagu hayay, kadibna ilaha sirdoonka ay u gudbiyaan laamaha ammaanka. Ciidanka sida gaarka u tababaran ayaana guryaha ay degan yihiin usoo daata xilliga saqda dhexe ee habeenkii ah, kadibna waxa ay kala baxeen dhowr jeer rag lagu eedeeyey inay ka mid yihiin Al-Shabaab ama sidoo kale ay gacansaar la leeyihiin. Balse baaritaanada ay sameeyeen laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaan la shaacin natiijada ka soo baxda, inkastoo la ogyahay in dadkaas laga wato meelaha ay degan yihiin. Balse baaritaanka iyo meesha uu ku dhammaado ayaa dowladda Soomaaliya aysan soo bandhigin. Keliyana waxaa la ogyahay in ragga lasoo qabto loo taxaabo xabsiyada dowladda Soomaaliya, kadibna lama ogo in la sii daayo iyo in halkaa ay ku jiraan. Wafdi ka socda beesha caalamka ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug kusoo dhoweeyey wafdi uu hogaaminaya wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan, oo ka qayb ahaa wafdiga wakiilada EU, Midowda Afrika Francisco Madeira iyo sidoo kale IGAD Jamaal Xaaji Axmed. Wafdigan oo kulamo kala duwan la yeelan doona madaxda Galmudug ayaa waxaa safarkooda uu yahay mid arrimaha doorashooyinka diiradda lagu saari doono, ammaanka iyo sidoo kale siyaasadda. Sidoo kale waxaa safarkooda qayb ka ah in caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb laga hirgeliyo xarun weyn oo ay yeelan doonaan UN-ka, taas oo laga hirgelin doono howlaha horumarineed ee UN-ka ay ka wadaan guud ahaanba deegaanada maamulka Galmudug. Maalinnimadii shalay ayay ahayd markii qaar ka mid a xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo ka soo jeeda deegaanada maamulka Galmudug halkaa ay gaareen, waxaana caasimadda Dhuusamareeb ay u tageen xildhibaanadaas inay ka bilaabaan ololahooda ku aadan arrimaha doorashooyinka, si ay mar kale halkaas ugu soo laabtaan ayna u noqdaan xildhibaano ku matalaya dowladda Soomaaliya deegaanada maamulka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa dhowaanahanba waxay martigelinaysay wufuud kala duwan, kuwaas oo ka socday beesha caalamka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, waxayna noqotay caasimad dhowaanahanba ay kusii qulqulayeen madaxdaas. Maamulka Puntland ayaa xukun ku riday rag ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish.
Maxkamadda ciidamada maamulka Puntland ayaa xukunno kala duwan waxa ay ku riday saddex nin oo lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab iyo Daacish. Maxkamadeynta raggan oo ka dhacday magaalada Boosaaso ayaa waxaa Puntland ay ku eedeysay falal isugu jiray dil iyo sidoo kale waxa loogu yeero argagixisanimo oo lagu soo qabtay raggan. Laba ka mid ah raggan oo magacyadooda lagu kala sheegay Aadan Maxamed Xasan iyo sidoo kale Abshir Maxamed Cabdiraxmaan ayaa lagu xukumay dil toogasho ah, sida uu shaaciyey Ibraahim Bile Maxamed oo ah guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Bari. Aadan iyo Abshir ayaa si gaar ah loogu eedeeyey in ay geysteen dilal kala duwan oo ka dhacay deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in eedeysanaha saddexaad oo lagu magacaabo Maxamuud Shiinow Cali lagu riday xukun 20 sano oo xabsi ah. Puntland ayaa horay xukunno kala duwan waxa ay ugu riday shakhsiyaad lagu eedeeyey in ay ka mid ahaayeen Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaas oo ka howlgelayay deegaanada maamulka Puntland. Deegaanada uu ka kooban yahay maamulka Puntland ayaa waxaa ka dhaca dilal qorshaysan iyo sidoo kaleeto qaraxyo. Mararka qaarna waxaa intaas soo raaca in weeraro toos ah lala beegsado ciidamada maamulka Puntland ee ka howlgala deegaanada maamulkaas, waxaana inta badan weeraradaas lagu dilaa saraakiil iyo ciidamo ka tirsan maamulka Puntland. Waxaana bartamaha magaalada Boosaaso ka dhacay weerar dhowr ah, kuwaas oo ay ku baxeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Ciidanka ammaanka ee maamulka Puntland ayaana sheegay inay ku howlan yihiin sidii ay usoo qaban lahaayeen raggii ka dambeeyey falalkaas amni darrada ee kusoo badanaya dhawaanahanba magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Magaalada Garowe oo iyana ah caasimadda maamulka Puntland ayaa sidaan oo kale dhowr jeer waxaa ka dhacay dilal qorshaysan oo abaabulan iyo qaraxyo, waxaana dad loo soo qabtay maxkamadda ciidamada qalabka sida maamulka Puntland ay ku riday xukun dil ah. Saraakiisha ciidamada ee maamulka Puntland ayaa dhowr mar waxay digniin u direen dhalinyarada ka midka ah Al-Shabaab iyo Daacish ee ka howlgala deegaanada maamulka Puntland, iyagoona ka codsaday shacabka deegaanada maamulkaas inay si buuxda ula shaqeeyaan ciidanka maamulka Puntland si guul looga gaaro amniga deegaanada maamulka Puntland loona soo celiyo, iyadoona dhowaanahan uu amniga maamulka Puntland deegaanadiisu ahaa mid gacanta ka baxayay, maadaama ay kusoo badanayeen dilalka iyo weerarada qorshaysan, kuwaas oo lagula kacayay mas'uuliyiinta maamulka Puntland iyo sidoo kaleeto saraakiisha ciidanka iyo askar ka tirsan maamulkaas. Lama oga xukunkan dilka waxa uu ka bedeli karo amniga deegaanada maamulka Puntland oo aad dhawaanahan usii xumaanayay, inkastoo ciidamadu ay shaacinayeen in howlgalla amniga lagu xaqiijinayo laga bilaabay gebi ahaanba deegaanada maamulka Puntland, kuwaas oo intii ay socdeen lagu soo qabtay ragga la xukumay oo maxkamadda maamulka Puntland qaar ay ku xukuntay dil soogasha, halka midka kalena xabsi daa'in ay ku xukuntay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan ood la socotaan wararka 24-ka saac ee Ool Banaadir. Iminkii haatan u diyaar garooba daawashada akhbaaraadka caalamka. Qarax ismiidaamin ahaa oo khasaare badan dhaliyey ayaa lagu qaaday goob diinta lagu barto oo ku taalla waddanka Bakistan. Qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay iskuul diinta lagu barto oo ku yaala waqooyi galbeed ee magaalada Peshawar ee dalka Bakistan, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha booliska ee waddankaas. Ugu yaraan 10 qof ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen, halka 70 kalena ay ku dhaawacmeen qaraxaas ismiidaaminta ahaa. Qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay masjid lagu magacaabo Ismiin Jamaad oo sidoo kale ah dugsi diimeed oo loogu talagalay carruurta maxalliga ah. Qaraxan ayaa loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Muuqaalo telefishinadu ay ka soo qaadeen goobta qaraxu uu ka dhacay ayaa waxay muujinaysa burbur xoog leh oo soo gaaray gudaha hoolka weyn ee salaada, iyadoo la arkaya calaamado tilmaamaya saqafka burburay iyo sidoo kale dad dhulka daadsan. Isagoo la hadlay wariyaasha, taliyaha booliska ee magaalada Peshawar Maxamed Cali ayaa waxa uu xaqiijiyey 10-ka dhimashada iyo sidoo kale 72 ruux oo dhaawac ah. Tani waxay dhacday 8:30 subaxnimo. Carruurtu waxay halkan ku akhrinayeen Qur'aanka Kariimka, markaas ayuuna qaraxu dhacay, ayuu yidhi taliyuhu. Goobo badan oo ku yaalla waddanka Bakistan ayaa waxay dhibano u yihiin koox diimeedyo, kuwaas oo xilliyada qaar soo weerara iyadoo lagu guda jiro barashada diinta Islaamka iyo sidoo kaleeto xilliyada qaar iyadoo laga maqan yahay goobahaas ama dadku aysan ku badnayn. Ciidamada booliska ee waddanka Bakistan ayaa dhowr jeer sheegay in arrintan ay wax ka qabanayaan, balse kooxahaas ayaa loo mara la'yahay booliska waddanka Bakistan muddooyinkii ugu dambeeyay ee la daalaadhacayeen. Balse qaraxan ayaa noqonaya kii ugu ballaarnaa ee ka dhaca waddanka Bakistan oo lagu weeraray goob diinta lagu barto. Mana jiro ilaa iyo hadda wax war ah oo ka soo baxay booliska waddanka Bakistan oo ku aadan cidda qaraxaas ka dambeysay ama lagu tuhmayay in ay lug ku leeyihiin. Meelo badan oo diinta lagu barto oo ku yaalla dalka Bakistan ayaa xilligan waxaa laga cabsi qabaa inay ka dhacaan qaraxyo noocan oo kalea, waxaana ciidamada booliska ee waddanka Bakistan ay wadaan howlgallo qorshaysan oo ay ku baadigoobayaan gaariga isqarxiyey iyo cidda laheyd iyo meesha laga soo abaabulay qaraxan. Waxaase sidoo kale jira cabsi ballaaran oo iyana ku aadan in qarax noocan oo kalea uu dhaco. Ciidamada ayaana xilligan waxay isku dayayaan inay ka hortagaan Sidii mar kale uu u dhici lahaa qarax noocan oo kalea, misna dad badan ay ku waxyeeloobaan. Waxaana goobaha caafimaadka ee dalka Bakistan xilligan la geeyey dad ay waxyeello ka soo gaartay qaraxaas oo u badnaa carruur aad u yaryar, kuwaas oo gaaraya 72 ruux, qaarkood ayaana ah kuwo dhaawacyadooda ay culus yihiin. Daawadayaal, intaas waxaa ku dhan wararka 24-ka saac oo aad kala socoteen All Banaadir Online. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warkeenna iyo guud ahaanba wararka iyo warbixinada ka baxa All Banaadir Online.